Jirkaagii baa khatar la dagaalamaya. See khatarta kusoo celin kartaa marka? Haa, u fiirsa marka, Ilaahay cilmigiisa u fiirsa, walaal, khayr Allah idin siiyo. See anxiety ku badbaadin karaysaa? Nolol Ilaahay su idin abuuray, kitaabka Qur-aanka idin siiyey, waxa weeyaan haddaad baranaysaan nolol badbaadsa. Nolol hee, nolol baa badbaadisa. Adiga maxaa lagaa abuuray? Wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin afalaa yuuminuun. Biyaa lagaa abuuray, soo maahan? Haa, biyaa ku badbaadin kara. See biyuhu ii badbaadin karaa? Haa, magnesium baa kaa maqan. Magnesium soo qaado si jirkaaga biyuhu u galaan. Magnesium maxay samaysaa marka? Haa, magnesium waxay samaysaa, awoodda ugu weyn oo magnesium kuu qabato waxa weeyaan in ay potassiumtaada ku ilaaliso dhiiggaaga gudihiisa, marna inaysan banaanka aadi karin. Magnesium maxay kuu qabanaysaa oo kale? Haa, magnesium waxay kuu qabanaysaa inay calciumtii lafahaaga ka mayrto. Magnesium maxay kuu qabanaysaa? Haa, neerfayaashaadii kacsanaa ee informationka cabsidaa gudbinayay inay dejiso si aad cabsi dambe u arag. So neerfayaashaadu Ilaahay subxaana wa tacaala laba signaal ayuu siiyey inay gudbiyaan oo ugu waaweyn shaqadooda marka laga helo. Labada signaal ay gudbiyaan maxay tahay? Maxay tahay labada signaal ay gudbiyaan? Laba signaal keliya gudbiyaan. Abuurka Ilaahay fiiri. Signaalka ugu horreeya waxa weeye cibaadada Ilaahay ee adiga iyo Alle idinka dhex dhacaysa, salaadii oo kale markaad ku khushuucsan tahay. Waxa ugu horreeya oo Ilaahay kuu gudbinaya waa neerfayaashaada. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye Ilaahay markuu adiga ku abuurayey, qaabkii ambiyadiisa usoo dejiyey buu kuu abuuray. Haddaad war haysiiyo haddaad war hayn, sidii Nebi Aadan laga bilaabay Nebi Maxamed loogu dhammaystiray 25kaas ayaa laga abuuray. Tabta ambiyada loo soo dejiyey ayaa jirkaagu samaysan yahay. Therefore, haddii diintii Ilaahay ambiye kuu keentay, Ilaahay cibaadadiisana neerfayaashaada ayaa kuu gudbinaya. So markaad low iron tahay, marka neerfayaashaadu ma hayaan information ay qaadaan. That's why waad u maqanta. Ilahay kugu mixiro karaan. Ma hayaan qulqulkii dhiigga. That's why baad maa bayna samaai wal ard u wareegaysaa fi jikadaada wa suuqa xoolaha, fi lbarax, fowqa alardi, saaxiibada, calooshaadu waxay cuntay cuntadii macaanayd, meel cidlaa baad wareegaysaa. Sababtaa neerfayaashaadu may hayaan waxay Ilaahay u gudbiyaan, waxba ma soo gaarayaan. Fiiri marka neerfayaashaadi marka maxay gudbiyaan? Cibaadada Ilaahay iyo geerida Alle. Maasha Allah. Kow, waxa ugu horeeya oo geeridaada Ilaahay u dhiibay og waa neerfayaashaada iyo labadaada sanbab. Xaggee labadaada sanbab ka ogaadeen? Ha, oksijiinta lagaa qaadaya dee. So dadka qaybtood markay geeriyoonayaan, caalamul islaam may doonayaan diinta islaamka bartaan dee. Markay dadka qaybtood geeriyoonayaan marka, ama markay geeridu kusoo socoto, waxa weeyaan way dibaaxiyaan, way jareeyaan.
Tusaaloo kale, muu arko qofkan, qofka dilaya muu arko, meel buu iska fadhiyaa, laakiin laxdada qofkaas tiisu go'ayso ka hor baa neerfayaashiisu bilaabayaan si isaga dareen u gaar ah inay gariiraan, way ku gariirayaan. Meesha ugu muhiimsan aad ku arki karaysaan waxa weeyaan qolyaha darawallada ah, gaariyaasha wada. Qolyahaas si sax u arki kara marka gaariga la gadoomayo. Haddii qadarta meesha ka xukmanaysa ay tahay darawalkaas inuu ku dhimanayo gaariga, intuu steerinka la xarbinayo ayaa murqihiisu waxay u gariirayaan. Maxaa kaa qusaya? Markaasuu informationka o dhan buu luminaya, xakamayntii o dhan buu luminaya, ilaa markaa cirka la aad. Meesha ugu muhiimsan aad ku garan karaysaan halkaas, ama waxaad ku garan karaysaan qofka xanuunsan, qofka buka, markii naftu ka baxayso jaraynaya isaguna. Neerfayaashu waxa ugu horreeya geeridaada arka, sababta wuxuu Ilaahay kugu xireeyey markaad cibaadaysan jirtay, hadhowna Ilaahay kuu geynaya cabsida Ilaahay. Anxiety markaad noqotid, micnaheedu waxa weeyaan iska ilaali dhibkaas, laakiin jirkaagu waxaa Ilaahay siiya mechanisms, khaasatan ruuxdaada, haddaysan qadartaadii ahayn inay intay dagaalami karaan kula dagaalamayaan. Any case kastana way ku guuleysanayaan, sababtoo ah intelligent wey. Oo sabab ah ruux maxaa la siiyey? Ruuxda waxaa la siiyey huwa alcaql, alcaqligi baa la siiyey. Maxaa la siiyey? Alcilmu, cilmigii baa la siiyey. Maxaa la siiyey? Alcaafimaad, informationka caafimaadka oo dhan bay garanayaan. Caalamul islaamka wixii Ilaahay u fududeeyey waxa weeye arruux inay garan karayaan cilmigeeda, laakiin gaalada waa lagu adkeysiyey, sababtoo aamanaa maysa oran, ayagu maysa rumayn ilaa ay dhahaan aamanaa billaahina, wallahi maysa garan karayn. Mar allaala markay halkaa istaagto way cararayaan. Laakiin dadkii loo fududeeyey waa dadka muslimka ah, laakiin may doonayaan cilmiga bartaan. Anyhow, marka maxaa ula jeedaa anxiety? Marka maxaa u baahan tahay? Kow, waxa ugu horreeya aad u baahan tahay waxa weeye, kow waa magnesium. The second waxa u baahan tahay waa calcium. Markaad calcium u baahan tahayna, waxaad u baahan tahay vitamin D3 iyo K2, sababtoo ah calcium lafahaaga, mindhicirkaaga lagama qaadan karo vitamin D3 iyo K2 la'aanteed. Therefore maxaa la rabaa marka? Calciumta intaada qaadan ka hor na inaad vitamin D gaaga cabirtid. Laakiin waad ku khasban tahay haddaad anxiety haysatid, definitive inaad magnesium iyo calcium supplement garaysid. Markaad calcium u baahan tahay, marka vitamin D gaaga cabir, khaasatan vitamin D3 plus K2. So maxaa hadda imaanaya marka? Waxaa imaanaya kow, marka ugu horeysa markaad magnesiumta cabtid ama qaadatid, in biyahaagii unugtaadii la gasho. Biyahaagii unugtaadii markii la gashana maxaa imaanaya? Aha, maxaa imaanaya? Ha, abuurkii Ilaahay baa imaanaya. Abuurkii Ilahay hadduu yimaadana, waxaa ku xiga inay lafahaagii dhiig soo saaraan. Calcium baa u baahanta marka. Calcium la'aanteed lama soo saari karayo dhiiggaagii. So calciumta markaad qaadatid, halkaasaa kugu dambaysa marka depression iyo anxiety labadaba. Maxaa kaloo u baahan tahay? Ha, that's why marka dhakhaatiirtu inta ugu faraha badan ay ka qariyaan qofka depressionka qaba inay ku dhahaan waa orod banaanka soco, iftiinka aad mugdiga ka bax. Adigu haddaad mugdi gashid, eg, subxaan Allah, u fiirsa meeshaan, subxaan Allah, si fiican dhegeysa walaal. Markaad depression qabtid, haddaad mugdiga gashid, neerfayaashaadu geeridii bay sii arkayaan. Mugdigu maxay tahay? Waa geeri. Qabrigu muxuu yahay? Iftiin baa qabriga ka jira? Mugdi. Guriga haddaad gudihiisa ku jirto mugdiya, neerfayaashaadu geeri bay sii arkayaan. That's why ba markaad qabtid depressionka oo aad guriga mugdiga ku jirtid, aad sakaraadka u tahay, mararka qaarkood nafta isnacaysa. Waa kaa mamnuuc adiga markaad depression qabtid inaad guriga mugdiga ku jirtid. Iftiinka meelaan iftiin ahayn may. Markaasay degayaan neerfayaashaadu, markaasay neerfayaashaadu ku siinayaan isbeddel, markaasay neerfayaashaadu awoodi karayaan inay kuu raadiyaan vitamin D. It's very important.
Waliba adigu Muslim markaad tahay, waxaa laga yaabaa inaad shahaadatid, inaad salaad tukatid baa laga yaabaa. Gaalada laakiin ciqaab baa la tusaa ilaa ay guriga ka cararaanba, banaanka iska wareegaan.
Aada weyn, doctor, aan kaa dhex galo. Arrinta hadda ka dhawaajisay oo ah iftiinka iyo banaanka iyo cibaadada waa the only thing aan xal u arki jiray. That's why xitaa normally markaan ahay, haddaan ku jiro guriga, ma ihi dadka guriga ku jiri karo. Markaan soo kaco, immediately waxaan rabaa inaan guriga ka baxo. That's when I feel relax yaan dareemaya markaan baxo. Maalinkii qorax jirtana waxaa moodaa qof jannadii galay camal inaa ahay. Maalinkii qorax soo baxdo waxaa dareemaya maalinkaas waa qof isbedelay, ma aragtay, oo god ku jiro oo kasoo baxay camal inaa ahay. Mid kale haddaan kugu daro, aniga awal cimiladan ku noolaan jirin. Cimiladu way igu cusbayd oo meel qoraxdaan iskaga noolaan jiray. African joogay, qoraxdaan ku noolaan jiray. Awal everything kafeega waagaas aad u cabi jiray, but ay ma dareemi jirin, micnaha waxba ma dareemi jirin anxiety. Waxaan u sababeeyey waagaas sunshine baan haystay, waxaan haystay sunshine, banaankaasaan arki jiray, environment dadaan ku dhex jiray. Balse markii dee hadda aad waddanka imaado, cimiladiisii ay qabow yihiin, maxaa la dhahaa, badanaa uu qofku guriga u badan yahay, uu yahay isolated, qofku uu yahay banaanka uu soo baxayn. The only thing marka aan xal ii noqon jiray waxa ahaa inaan banaanka aado, even xitaa haddaanan dan ka lahayn, just inaan relax dareemo. Marka that is a very important point.
The worst advice oo qof anxiety qaba ama depression qaba la siiyaa waa markii qof gaala kula taliyo oo weliba dhakhtara. Sababtu maxay tahay? Sababtan kuu sheegay, firsolaad. Sababtan kuu sheegay, sababtu waxa weeye, qofku, subxaan Allahi, bal waxay ka soo socda fiirsan. Bal idinku eega. Su-aal baan waliba ka dhigayaa, saa idinkoo dhan dareentaan. Su-aal baan ka dhigaya. Subxaan Allah, u fiirsan halkan. Ina foyne calaamadda ugu muhiimsan yowmal qiyaamaha ee la arki karayaa ee Qur-aanku inoo sheegay waa tee? Calaamadda ugu weyn dee ee in adduunkii la rogayo oo inma tuucaduuna waaqicii ay dhacayso waa calaamadee?
Yani yowm alqiyaama inuu
Depression ku hayo ama anxiety aad haysatid. Waxaad la mid tahay jirkaaga oo calaamadihii yowmalqiyaamaha arkaya, aniguna aan Ilaahay baa idinku dhaarshay. Bahalkaya u fiirsada, waa jir racoonaysaa. Jirkaaga oo calaamadihii qiyaamaha arkaya, aniguna aan calaamadihii adduunka kuu tilmaamayo. Qofka depressionka qaba ama anxiety-ga haddii uu la taliyo qof aan cilmi shareeco Islaam iyo mid maadiya lahayn, waxay la mid tahay jirkaagiyo yoomal qiyaamihii arkaya qoraxdiiyo dhinaca kale ka soo baxaysa, aniguna aan calaamadihii adduunka kuu tilmaamay. That's why baysan ugu guulaysanin the majority dadka anxiety-ga qaba ama depressionka qaba in ay caafimaadkoodii ku guulaystaan ilaa ay u dhintaan mooyaane.
Gaaladii maxay sameeyeen marka? Gaaladii daway u qoreen qofkii depressionka qabay. Maxay dhaheen? Maadaama aan, subxaan Allah, u fiirsa halkan, waa iska qaadataan dawooyinka, walaalayaal. Gaaladii maxay dhaheen? Gaaladii waxay dhaheen, maadaama anagu aanan geeridaba aaminsanayn iyo soo laabashada toona, waa in qofkan wuxuu arkaya la ilowsiiyaa. Maxay siinayaan markaa? Waxay siinayaan kaniini ama irbad, hadba kay ka dhigaanba, qofka maskaxdiisa dhinaca kale wargeysa. Yani qofkii inuu calaamadihii qiyaamahada ama calaamadihii nolosha, xasuustii Alle, cibaadadii, waxaas iyo dhinaca kale uga gediyaya. Antidepressive maxay tahay? Antidepressive waxa weeye geerida Allan kaa qaranayna. Laa ilaha illa Cabdi rasuulullah. Caqli xuma bini aadamka markuu wareero. Laakiin see ku heli karaysaa inaad noloshaada badbaadisid? Saad ku heli karaysa keliya waxa weeyaan qoraxda Ilaahay raadi, iftiinka raadi, nolosha Ilaahay raadi, magnesiumti qaado, calciumtaadina jirka soo geli. Just depression taasa kugu dambaysa.
Okay doctor, hal su'aal. What if haddaan qorax helaynin, like winter hadday tahay, maxaa bedelkeeda gelaya?
Vitamin D, vitamin D3 iyo calciumtaada kor u qaadaysa.
Qaabkee marka ayaga loo qaadanaya?
Calciumta waxaad qaadanaysaa, magnesium baad ku qaadanaysaa. Calciumta waxaad qaadanaysaa hurdadaada 40 daqiiqo ka hor. Magnesiumta laakiin aroortii soo qaadanaysaa, quraacdaada ka hor, qadadaada ka hor. Mar walba inaad 100 milligram soo qaadataa, 100 milligram qadadaada ka hor, quraacdaada ka hor, 100 milligram qadadaada ka hor. Habeenkiina calcium baad ku qaadanaysaa, 200 milligram iyo calcium isku qaadanaysaa. Aroorta horena vitamin D gaaga soo qaadanaysaa iyo K2. Waxaad kaloo ku qaadanaysaa omega 3. Dan waqtiga winterka ah waad ka soo baxaysaa, ma arkaysid. Vitamin D marka maxay tahay? Waa qoraxda Ilaahay dee. What's the vitamin D? Waa qoraxda Ilaahay. Oo see qoraxda Ilaahay u tahay? Yaa Ilaahay laba qaab buu kugu badbaadiyo. Siraajan baa lagu yiri qoraxdaadi. Ilaahay waxaan kaaga dhignay faynuus, marna korkaagaan surnay, marna waxaan kuu gelinay geedihii iyo xayawaankii. Oo sabab haa, geedihiina Ilaahay wuxuu siiyey meel ay qoraxda ku kaydiyaan, xayawaankiina Ilaahay wuxuu ku siiyey meel ay qoraxda kugu kaydiyaan. Waa xayawaankee qoraxda xayawaan kuu kaydin karaya? Kalluunka. Oo kalluunka sabab kuu kaydinaya? Haa, qoraxda Ilaahay iyo biyaha Ilaahay ma kala haraan. Oo sabab markii roobku da'ayo qoraxda soo fasaxda. Ka hor hal dhibic dhulka Ilaahay kuma soo dhici karto haddayse qoraxdu raalli ka ahay. Mir dhulka ku dhici mayso. That's why meelba meeshay ka qorax badan tahay way ka roob yarta. Samidna arag, Soomaaliya waa meel tropical area, way kulushahay. Gaalada waay roobka ugu da'ayaa, qorax bay sahaysan. Sababta ah biyaha loo fasaxaya. Alcadaala ilaa yowm, subxaan Allah, Ilahay waa cadaala. Hal dhibic dhulkaaga kuma soo dhici karaysa haddaysan qoraxda fasaxin. Hal dhibic oo biyaha jirkaaga ma geli karayso haddaysan qoraxda fasaxin. So cadceedda fallaaraha ee geeduhu qabteen ayaa mirtii kaaga soo baxday. Mirtii kaaga soo baxday maxaa ku jira? Vitamin D2, qoraxdii labaad. Qoraxdii koowaadna xagee ku jirtaa? Badday ku jirtaa. Oo sabab badda loo geliya? Haa, sababtoo ah badda waxa weeyaan mineralska oo dhan baa ku jira. 80 iyo 64-tii trace mineralska ahayd iyo 24-ka mineralka caadiga ah ayaa ku jira. So vitamin D markaad qaadanayso, marka qaado Algin, geedka la yirahdo algin, badda gunkeedu ka baxaa, kalluunka cunaha, waa geedka ugu fitamiinka wanaagsan, waana organic, lama bedeli karo, waxba laguma dari karo. Marka algin waa qaali, waa qaali, laakiin caafimaadkaaga ka wanaagsan. Marka qoraxda Ilaahay aad doonaysid meeshaan ah, gaalada kuwa lacagta le baa cuna, laakiin masaakiinta waa laga qariyaa. Waxaa la yihahdaa algin, vitamin D3. Waxaa la yihahdaa algin, kaasoo qaadanaysaa. Inuu algin ka samaysan yahay.
Waa ka qaatay screenshot. Jazaak Allah.
So
Okay doctor, waxaa saddex su-aala meesha imaanaysa.
So Marka waa dhamaystiraya, walaalaha kale si uga faa'iidaysaa. Markaad anxiety qabtid, depression markaad qabtid, wiilka walaalka ay la mid tahay. Waxaad kaloo ka maarmayn, walaale, waa socodkii. Waxaad ku dili karaysid depression ama anxiety waa sportiga. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye abuurka Ilaahay fiiri. Maasha Allah, waad jirraconaysaa mararka qaarkood markaad cilmiga leedahay. Abuurka Ilaahay fiiri. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye Ilaahay siduu kuu abuuray baa xataa, subxaan Allah, kullama xubnaagu soconayaan inaan qadar kala dul saaran. Therefore qof soconayo dhintaa ma jiro. Koonkan qof soconayo dhintay ma jiro. Xataa haddii qaflatulmowt ku timaado, never ka hor waa in la fariisiya. Respectiga Alle wey, qaabka Alle ugu talagalay qof walba inuu nafta uga qaado wey. So markastaad soconaysid, marka neerfayaashaadii waxay ilaawayaan, sababtoo way og yihiin qadarka Rabbiisu ku imaanayo. Sababtoo markastoo aad soconaysid, marka neerfayaashaadii waxay iloowayaan geeridii. So sida kalean kuu sheegaya marka haddana fiir socodkiina, fiir mar kale sida Ilaahay ku yidhi: qul siruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasica fayaaya facbuduun. Fiir, Ilaahay markuu waxaasoo dhan ku leeyahay, maxaa ku hoos jira cilmiga allaankiisa culimadu ka daba tegin? Maxaa ku hoos jira? Fiiri adiga shaqsinimadaada, Ilaahay shaqo u gaar kuu siiyaa jirta oo is Ilaahay kuu qabanayn, waan kaa ballan qaado inuusan kuu qabanayn. Ilaahay wuxuu ku yidhi, fiiri, laba mar kasta Ilaahay laba u qaybinayaa asaga abuurkiisa, ka saddexaad isagaa awey, labo saddex isagaa ku ah. Fiiri, Ilaahay wuxuu ku yidhi xubnahaaga jirkaaga, xubnaha adiga jirkaaga qayb aniga kuu socodsiinayo automatic, uma baahnid inaad mas-uul ka noqotid, uma baahnid in aad dan iyo hawl kaa gasho. Oo maxaa ka mid ah? Wadnahaas ka garaacaya dee, bug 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 bug, oo aadoo hawl ku lahayn, oxygentan ku galaysa kaana baxaysa. Adigu raadsan maysid, adigu xarayn maysid, shaqa kaagama taalo. Adigu haddaad iska xirin, hawl kaagama taalo. Wax hawl ah oo adig kaa gashay ma jirto. Maxaa kale? Organadan shaqada si qabsanaya, organadan sooma arag, ha shaqadoodii watatee, cuntadii kuu dheefshiidaya, ha hormoonadii soo saaraya. Aduma shaqa u didhaa? Ma aha shaqa u didhay, Ilaahay baa kuu qabanaya, ka mas-uuliyadda iska leh, isagaa kuu qabtay. Laakiin midaan kuu qabanayn baa jirta isagu, uma wallahi inuusan kuu qabanayn, wuu kuu sheegay xataa. Waa kee? Maxay yihiin? Ha lymph systemkaaga. Lymph systemkaaga waxaa weeye nuudayaasha dhiiggaaga qaado oo dhan, xididada dhiigga oo dhan. Adigaa la rabaa inaad ka shaqaysiisid, sababta waa inaad socotaa. So every bini'aadan kasta oo bini'aadanka kale ka socod yar wuu ka circulation ku foolxun yahay, wuu ka xanuun badan yahay, wuu ka dheefshiidku foolxun yahay, wuu ka hormoon xun yahay.
Shaqada Ilaahay kuu qaban maya, aday kuu taallaa, aday kuu dayacanta. Haddaad qabatidna is up to you, haddaad qabana Ilaahay xaq lagu caabudan ku dhaartay, wax Qur-aan ka sarreeya inuusan jiran Ilaahay kuu qabanay. Waa shaqo adig kuu daayay, sababta waa abuurkiisa, Ilaahayna abuurkiisa kama leexda. Aday kuu taalla, ama fadhi ama iska daa, is up to you. Mid kalena waa kuu sheegaya, shareecada Islaamka kuu sheegay, khaasatan kitaabka Qur-aanka. Aan kitaabka Qur-aanka baan u dhintaay. Waxa weeye, kullama socodkaagu ka badan yahay fadhigaaga, waa kullamaa qadarka geeridaadu caafimaadkeeda uu ku siinaya. Kullama aad ka fadhi badan tahayna waa kullama qadarka geeridaadu caafimaad darradeeda uu ku siinaya. Halka inaad fahanteen in kale u malayn maayo. War may fahanteen halkaa?
Aad iyo aad, ustaad.
Maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa kulamaa aad xanuun badan tahay waad kulamaa geeridaada soo dhawaanaysa dee. Kulamaa aad caafimaad badan tahayna de waa kulamaa cibaadadaadu badanayso. Markastoo cibaadadaadu badatana waa markastoo irsaaqadaada la kordhinayo. Ha diintaada Islaamku, sababtoo ah geeridu qadarkeedu waa mucallaq, malaa'ig baa haysa. Ilaahayna malaa'igta wuu ula hadli karaa, wuxuu oran karaa dheereeya hebel uu cibaado wanaagsan yahay, ummaddiisu u gargaaraya. Hadduu 60 ku dhiman lahaa, 83 uga dhiga. 83daasuu haystaa isagu, laa yacsuuna Allah maa amarahum, qadarkaasuu haystaa isagu. Wuxuu yaqaanaa ku dhufo waqtigii Ilaahay ku yidhi, haddaan la bedelin u yaqaanaa. Idaa jaa ajaluhum, hadday timaado wey. Soo ma jeedid Qur-aankii? Haddii geeridii timaado wey, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, kamana soo hormarayso kamana soo dibdhacayso. Faidaa jaa ajaluhum, faidaa haddii Ilaahay malagga la hadlo, ku dhufo haddii la yidhahdo, soo ku dhufa, Ilaahay inuu yidhaahdo muxuu ku diidaya markuu ku arko inaad caafimaadkiisii ka faa'iidaysanay, nimcada ku siiyey? Ku dhufaa la oranaya, ma madax kale dhac baa leeyahay. Diintiina waa inaad barataan, khayr Allah idin siiyo. Cilmiga iyo diintu waa isku mid. Ilaahay muxuu oranayaa? Aar ku dhufo, kama faa'iidaysanaya, nimcaanu siinay.
Okay doctor, waxaa ku weydiinaa marka, maadaama aan energy ka raadinayo caffeine-ka, oo dee sababta ay igu qasbaysa inaan qaato uu yahay low energy caffeine-ka, marka haddii uu saas yahay oo in la gooyo ay noqotay, maxaa lagu bedelan karaa si uu qofka energy u helo?
Adiga green tea, green tea, adiga kafee waa kaa mamnuuc. Sidii diintu kaaga xaaraantimaysay khansiirka ayuu kafeegu xaaraan kaaga yahay adigaa dir. Haddaad ku laabatidna ciqaabta Ilahi baad helaysa. Sababta idinkoo dhan waxaadna fahmin waxa weeye, idinkoo dhan waxaadna fahmin waxa weeye, wisjaraya kusoo laabanaya sidiina jooga jooga sidiina ahaada.
Qaxwada iyo shaaha caadiga ah iyo ma la mid baa oo wixii walbo caffeine ku jirto?
Adigu shaah madow iyo kafee iyo shukulaato iyo waxaas dantaada maa, walaale. Yani waada mar labaad ee ishalligay weeye. Midna waa idiin sheegaya, walaal, idinka waxaa jirta mid baan rabaa inaan la wadaago, khayr Allah siiyo. Anigu waxaan jeclaa inaad diintiina barataan. Anigu kow waxaan idin kula talinaya diintiina barta. Eega walaal, diintiina hadda fiira. Hadda diintaada waxaa kugu tiri inama alkhamru, yani khansiirkii iyo khamrigii waa mamnuuc, waa xaaraam maqtaca. Waay Ilaahay xaaraantimeeyey? Waay maxay ku ninkan weydiinaya hadeertan, waa maxay ku tilmaamaysaa Ilaahay inuu xayawaankiisa khansiirka kaa xaaraantimeeyo, khamradina kaa xaaraantimeeyo? Maxay kuu tilmaamaysaa? Waa maxay miithaalka halka kaaga soo baxay? Waa maxay sababtuisa kaaga xaaraantimeeyey? Khansiirku waa xayawaan xayawaanadiisa kamid uu kaa xaaraantimeeyey. Maxaa ku jiro cilmiya in lagaa xaaraantimeeyo? Waa maxay waxaa ku jira? Waa maxay waxaa ku jira? Haa, khansiirka waxaa ku jira dufan. Si fiican u dhegeyso, walaal macaan. Dufan, dufanka khansiirka ku jira ayaa khamridana ku jira. Glycerol baa la dhahaa labadooda. Dhiiggaagana way kala kaxaynayaan. Dhiiggee kala kaxaynayaan marka? Ma dhiig walbaa? May, waa dhuuxaaga, waa halka dhiiggaaga laga soo saaro. Muxuu yahay ujeedku marka? Caafimaadkaaga u daranta.
Ma waxaan ahaynba? Ma waxaan ahaynba? Cilmiga ku jira waxaan inta ahayn miya? Wax allaala wixii caafimaadkaaga u tarana sida khansiirka iyo lagaaga xaaraantimay ee khamriga kaaga xaaraantimaysan yihiin. So mid kalean kula wadaagaya marka iyada oo maxay tahay? Haa, Ilaahayna jirkaaga wuxuu siiyey go'aan isaga u gaar ah oo markii aad ku xadgudubtid uu kaa xaaraantimaynayo wax Ilahay ku xalaaleeyey. Subxaan Allah. Markii hore Ilaahay baa kaa xaaraantimeeyey, markii labaadna jirka Ilaahay abuurtay baa kaa xaaraantimeynaya wuxuu isaga kuu xalaaleeyey. Ma taaban karaysid. Haddaad cuntid waad sakaraadaysa.
Doctor, laakiin su-aal waxaa jirto deep oho keenays why bini aadanka qayb ka mid ah jirkoodana uu saas ugu noqonayaa oo u diidayo oo anxiety ugu sababaya, halka dadka kale, dad kale oo bini aadamka ka mid ahna uusan waxba ka dhibaynin, oo weliba dadka qaarkood dhiigooda uu ku shaqeynayo? Maxay ku dhacdaa?
De haa, waydna isku dhiig ahayn, soo ma?
Aniga dhiiggayga hadda waa A plus. Maxaa marka qofkaas camal
Ma awoodi karaysid. Kafee waxaa cabbi karaya B iyo AB.
Marka doctor, cunooyinka laftirkooda marmar disorder ay igu sababaan. Marka qofka vitamin A pluska muxuu dhiiggiisa uu A plus yahay, maxaa u fiican cunooyin iyo cabitaan, liquid iyo solid, maxaa qofkaas u fiican inuu isticmaalo?
Bro, waa mahadsan tahay walaal. Waxaa jira group dhakhtarka mar hore uu noo sheegay, maadaama uu keligii yahay, annagu waa caawinaa. Haddaad u baahan tahay dhiiggaagu wuxuu yahay, waxa cunooyinka kaa mamnuuca intaad nooshahay, Shaakir iyo Elbay follow soo dheh, group baan kugu soo daraynaa. Wax kastoo dhakhtarku sheega halkaasaa ka helaysaa. Waa mahadsantahay.
Fiir maestro, cudurkan depressionka iyo anxietyga Soomaalida o dhan baa u badan. Sababtu maxay tahay walaali? Sababtu waxa weeye Soomaalidu waa O plus iyo A plus dhiigooda ugu faraha badan. Soomaalidu waxay sameeyaan, way hurdo xun yihiin, way cabis xun yihiin. Markay dareemaan daal iyo caajisna, sida adigoo kale, dhalinyarta weliba ugu faraha badan ayay kafeega soo gurtaan, way ku xaragoodaanba. Kafee baan cabiyaa, ku xaragoodaan. Fiiri marka walaale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray Aadan calayhi salaatu wasalaam dhiig buu siiyey. Kuwa culamaa baa yan soo waxay ugu dhaheen wareedheh, soo waceen baa waxay ugu dhaheen hadda wallaahi, waxay ugu dhaheen wareedheh, adigu waad gaalowday. Subxaan Allah. Maxay dhaheen markaas? Dhaheen Nebi Maxamed iyo Nebi Aadan intii u dhexaysay meel kitaabka Qur-aanka ah iyo axaadiista nolol ku sheegay dhiigagooda maana arag. Adigu xaggaad ku soo aragta? Nebi Aadan baa adigu dhiig ka qaaday. Astaqfirullah, astaqfirullah alcadiim. Laabto laabto. Markaasuu saacad qosliya, waxay ku dhaheen wani horta adigu bilaa ixtiraamna waa tahay bay dhaheen mogta. Waxay dhaheen adigu nin bilaa ixtiraamna waa tahay bay dhaheen, nin waalba waa horta maba caafimaad qabto, ma miyir qabtaa? Waanu kula hadlaynaa, dad waaweyn baana, waxbaanu ku weydiinay, waa iska qoslaysaa. Astaqfirullah alcadiim, laa ilaaha illa Allah rasuul. Waa culimo waaweyn, qaybta Sacuudiga joogaan, call conference bay kula hadlayaan.
Waan isu kaajigaara wallahi maalintaas. Haddaan dharka iska wasakhayn, iska nijaasayn baan buraside saan u qoslay, meel baan kaliga fadhiisay. Hataa gaaladu ila yaabtay wallahi. Tabta hadda u ilmaynayo waa iga daacad, ayaa naftii iga dhacday qosol. Waxay dhaheen, "Noo sheeg meeshii Nebi Aadan dhiigga looga qaaday waa dhiiggiisa kusoo ogaatay, noo sheeg," ku dheh, "kitaabkee bay ku qorata?" Allah ilaahu cilmi la'aantu xumaa, balaaya ku degtay. Ilaahay markuu leeyahay inama alacraabu, yani alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan wa ajdaru alla xuduud Allah waa tabta. Markaasaan waxaan ku yidhi meeshaan ka tusay fiir qaybta inta garkii waaweynaa qabteen ay dhaheen inuu naga gar leeyahay waxaan soo idha sharaxaad nas ii raadiyaan ku yidhi. Marka xadiis ii raadiya muttafaqun caleyhi wada tiraahdaan, kabacdina aad ku beenaysaa raadsadaan ku yidhi. Markii baanu kala tagnay, dambigana la dhaafo. Astaqfirullah astaqfirullah alcadiim. Waxaan ku yidhi exam ka jawaabay, markaad cilmi leedahay qofku walaalkaas wax fahansiin karaysid. Fiir, waxaan ku yidhi mid ka mid a culimmadii baan waxaan ku yidhi, "Adigu Nebi Aadan ma ka timi mise kamaada imaan? Maxaad aaminsantahay diintaada kuu sheegaysaa? Nebi Aadan ma ka timid adigu oo ilmihiisii ma ka mid tahay mise ka mid maahe?" Markaas waa ka mid ah. Markaasa waxaan ku yidhi, "Dhiiggaagu waa noocee? Soo ma taqaani dhiiggaagu noocee?" Markaasuu yidhi, "Haa." Saan ku yidhi, "Adiga dhiiggaaga haddii la garanayo, Nebi Aadan dhiiggiis in la garan waayo maxaa culays oo leedahay? Adiga un baan cilmi raadinay." Mise qur-aankaaga kuguma jirta miyaa? Isku dhiig baa idinka abuurnay, isku dhiig baa idinku jira. Laba qofoo laba dhiigoo kala duwan lama aragti. Dhiig waa dhiig. Qof dhiig cadla ma aragti mise qof dhiig madow, qof dhiig jaalla leh? Dhiigga bini'aadam ku jira dhan waa wada dhiig, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u kala bedelay. Muxuu u kala bedelay? Sonkortii intaa kaliya lagu kala duway. Nebi Aadan geedkii looga digay oo la yidhi war ha cunina, dhiiggiisu sunu ahaa. Faraha ka qaad baa la ha cunin. Sababta isagu muxuu haystay? O minus uu haystay. Waa qaybiyaha, waa dhiigga ummadda oo dhan. Waa looga digay, ha cunin baa lagu yidhi, dhiiggaaga geedka ma leh. So naf iyo shaydaan ayaa, shaydaan baa ugu horreeyay, shaydaan baa wareeriyey, kabacdina geedka waa la cunaa. Ana sababta in halkan ku noolay. Therefore waqtigaa wixii ka dambeeyey oo Aadan dhiiggaa cunay ayaa Ilaahay dhiiggii inoo qaybiyey. Geedkaa cunay waan leeyahay, ayaa Ilaahay dhiiggii inoo, Ilaahay inoo qaybiyey dhiiggii. Maxaa laga dhigaa markaa? O plus, O plus baa ina wada dhalay marka inaga. Markaas muxuu dhalay? A plus, B iyo AB. Mar amaa idin sharxi doonaa iyadoo qurux badan aad fahmaysaan. Marka dhiigga qaybiyaha guud la yidhahdo waa kii Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhiiggaa haysta isaga dhiig laguma shubi karo. Hal qofaa ku shubi karaya oo qofka la dhiigga wuuna yaryahay. Sababtoo Aadan dee xaggee dhiig looga shubi karaa Aadan? Isagaa ummadda dhan laga abuuray. Waa cilmi, haddaad cilmiga bartay qur-aankaagu kaaga buuxaa. Haddaad baratay way fududahay. So khayr Allah siiyo. Markaad haysatid marka adigu O minus Iyo O plus markaad haysatid iyo A oo Xaawa haysatay, Xaawa calayhi salaatu wasalaam, meel la oranaya calayhi salaatu wasalaam, meel la oranaya Xaawa ambiyadii kamid ma ahayn, may lama oranayo Nabi Aadan xaaskiisa, laakiin salaama korkeeda haato. Xaawana maxay ahayd? A plus. That's why haweenka intooda ugu faraha badan maxay haystaan? Maxay haystaan? O minus iyo A plus. Koonkan dunidan joogno haweenka intooda ugu faraha badan maxay haystaan? A plus. Intiina A plus haysata oo haweenka ah, kow soo qora, fiirsada idinku. Ilaahay baa idinku dhaariyey, intiina A plus ka ah oo kow haysata soo qora. Anu waxaan idinku yidhi kow soo qoro qolyihiina A plus ka haysta ee haweenka ah. Fiirsha idinku, eegta. Ilaahay baa hadda idinku dhaariyey, Ilaah. Fiirsada idinku. Waa isku mid A minus iyo A plus. Taas waa uurka hooyada. Minusku minuska aad arkaysaan waa A qof qolyihiina haysta haweenka ah. Soo maarti? Haddana fiiri midda kale ay haystaan, fiiri haddana, fiiri midda kale ay haystaan haddana. Qolyihiina dumarkaayo owda haystana soo qora, ama O positive ama O plus kay doonta noqotay. Lambar 2 soo qora, lambar 2, lambar 2 soo qora. Fiirsha. Allah idin barkay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaad faa'iidaysanaysaan. So maxaa inoo ballan marka? Waxaa inoo ballan innaga waxaan siinayaa walaalka Shaakir iyo Ailboy iyo ina Afweyne ayaan siinayaa. Maestro, adigoo kuu dhameeya, khayr Allah kusoo laala waddadaa mar, khayr Allah ku siiyo. Wax haba yaraatee aan bil dhammaynba dhibkaa ka baxaysa, aad bay u fududa walaal.
Okay doctor, aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay kaa jazeeyo. Waa hameenkii u dambeysay Ramadaan. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato insha Allah.
Dhammaanteen, dhammaanteen.
Elboy, waan kusoo follow gareynaya insha Allah. Groupka igu soo dar. Wixii kaloo macluumaad oo A plus ku saabsan xagga ayaan kasii ogaanaya.
Allah ku barkay walaal. Raac walaalaha, iyaga dhammaantood haya gruubyadii cuntooyinka cuni karan, cuntooyinka cuni karin. Markaasaad ka heli karaysa cuntada dhiiggaagu noocu yahay, cuntooyinka ayaa kuu sheegaya. Khayr Allah ku siiyo. U tag, waa group dhan 1000 kor way u dhaafeen WhatsApp ku jiraan. Ma garan karo WhatsApp kusoo u qaadee. WhatsApp 1000 qof ma qaadi karaa? Maasha Allah, iyaga un baa noo sheegi doona, iyaga hadda wareysanaya. Waa fariidiin labadan wiil, maasha Allah. Ummadda noocaas oo kale waan jeclaa. Waa ummadda loo baahan yahay, dhalinyarta loo baahan yahay weliba khaasatan. Waa halyey wuu buuxa meel walba Soomaaliyeed, laakiin xoogaa baqdin baa ku jirta, baqdintaasan ka saaraya. Ilaahay ka cabso, cidna ha ka cabsanin. Nafta yarta ah Ilaahay waqti ugu talagalay baxaysaa, waqti kale bixi maysa. Markaad mu'min yaqiintiisa kor u sarreysa aad tahay, mar walba qawi baa tahay. Ilahayna taas kugu taageeraya. Thank you. Good. In Afweyne.
Ustaadi.
Maxaad faa'iida caawa?
Ustaadii, caawa waxaad noo sheegtay haddee Soomaali saa u nahay inaan dhibaataysannahay.
Haye, imise qof baad cafisa caawa?
Ustaadii, horta waxaan ku fiicnay anigu inta badan waxaan sameeyaa habeenkii intaanan seexan baan waxaan isku dayaa markaan ilaawo waa meesheeda, laakiin intii tabarteeya mar kasta ma sameeyo, sababtoo ah waa ilaabaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa jirta waxaad iska arkaysaa adigii wax cafiye haddana, laakiin sometimes aad maaragtay wax iska xasuusanaysid marka.
Horta in Afweyne, adigu ma carootaa, ma xanaaqdaa?
Bismillah, ustaadii, nervous, nervous.
Okay, waxa kuu soo way garanaysa soo ma?
Mararka Mararka qaarkood doctorista markuu iisoo jawaabi waayo xataa waa
Laa xawla walaa quwwata.
Allah asturo, Allah asturo.